Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaligaan jeclahay, kusoo dhawaada janalkiina. Janalkeena waa walaashiina Myhami Channel oo maanta idinla qaybsanayso qudaarta sidaan u seef garaysto bishii, sida aan u xareysto ayna iiga halaabeynin, maasha Allah, ayaa maanta idinla qaybsanaya. Meel kasta aad joogtaan kusoo dhawaada janalkeena. Waan idin jeclahay asxaabtii hore iila joogta iyo kuwa cusub intaba. Halkan waxaa inoogu diyaarsan kaaroodkii, sanjabiilkii, liin dhanaanta, digirta dheerdheerta, liin babeelo, basbaaskii. Halkan waxaa iigu jira sukiini, qajaar iyo passion. Halkan waxaa iigu jira barbarooniga saddex nooc ah, broccoli iyo cornflower. Cornflower wuu hooseeyaa. Halkan waxaa iigu jira sanjabiilka qoyan. Waan soo wada dhaqay qudaartii oo dhan. Waxaa wanaagsan qudaarta in si fiican laisaga soo dhaqo inta aadan isticmaalin. Kan waxaan kusoo dhaqay biyo iyo qal aan isku soo daray ayaan kusoo dhaqay. Maasha Allah, qudaarteyda saas ayay iigu diyaarsan tahay. Insha Allah baradhadana meel gooni ayaan ku shubtaa, iyo basasha iyo basal cadda, kuwaas looguma talagelin fridge. Maasha Allah, alaabteyda kala diyaar ayay ii tahay. Waxaa kaloo gooni ii yaalo digirta kale oo kuuskuusta eh cagaarka, taasna insha Allah qolofka koreetan kasoo qaada, waa soo dhaqa, ayadana dib ayaan ka keenayaa. Halkan waxaa iigu diyaarsan caagado iyo bacdaas. Qudaarta qaarna caagadaha ayaan ku shubaa, qaarna waxaan ku ridayaa bacdaasaan ku xirxirayaa insha Allah. Waan isla arki doonaa sida aan u sameynayo. Maasha Allah, haddaa qudaarta saan aa u seef garaysato bil way ku ooleysaa, kaama halaabayso, qudaarta qabowga kuma dhacayo. Haddii aad direct u gelisid fridge-ka qudaarta way halaabaysaa, haddii aadan dhaqinna way halaabaysaa. Marka insha Allah waxaan ka bilaabayaa basbaaskii. Basbaaska ayaan ka bilaabayaa insha Allah. Basbaaska madaxa kore ayaan kasoo wada gurayaa insha Allah. Madaxa kore aan kasoo wada guraya. Basbaaska madaxa kore intuu ku yaalo qoyaan ayuu keeni karaa. Madaxa dhan ayaan kasoo wada gurayaa. Madaxa ayaan kasoo wada gurayaa isaga dhan. Meesha ayaan ku ridanayaa. Haddii aad si fiican u seef garaysatid waxaada aday ku anfacayaan, wayna kuu oolayaan. Subax kasta adeegii sii doone waa ka reysanaysaa oo waxaada guriga ayay ku yaalaan, maasha Allah. Basbaaska saas ayaan usoo wada bixbixinay, uga soo wada gureynaa madaxa, waan isku soo laabanayna. Maasha Allah, basbaaskeeni waan kasoo wada gurnay. Madaxii koreeto diyaar ayuu noo yahay. Hadda waxaan bilaabeynaa in aan kor uga daboolano bacda lagu dabooshto qudaarta iyo fruutka kor looga dabooshto. Bacdaas ayaan soo qaadanaynaa insha Allah. Bacda ayaan kor uga dabooleynaa, kadibna daboolkiisaan dhab ku siineynaa insha Allah. Masha Allah, bacda ayaan soo saareynaa hadda. Bacda marka aan saarno, bacdan si fiican u saareynaa. Bacda si fiican waxaa la rabaa inay u gaarto ee meel arya ayna kasoo gelin. Insha Allah bacdan si fiican ugu wareejineynaa caaga. Bacdan si fiican caaga ugu wareejineynaa, daboolkiisaan ku saareynaa. Maasha Allah, daboolkiisaan dhab ku siineynaa, waan sii dhiganaynaa. Maasha Allah, waxaa inoogu xigaya barbarooniga. Waxaan soo qaadanaynaa caaga weynka ah, barbarooniga midka labada nooc ah insha Allah, yellowga iyo redka. Waxaan iskula rideynaa hal baaquli, iskula rideynaa. Qudaarta dhan way wada qalajisan tahay. Markii aan soo dhaqay meel dhigay ee qalashay, dib ayaan haddana maro ugu sii qalajiyay. Qudaarta iyadoo qoyan lama xareyn karo. Insha Allah saas ayaan usoo wada dhigdhigayaa barbarooniga dhan. Maasha Allah, saas ayaan kusoo dhammaysanay barbaroonigeena labadii noocba, gaduudkii iyo jaalihii intaba. Waxaan bilaabeynaa in aan saarano bacda. Barbaroonigana bacdaan saareynaa. Maasha Allah, barbarooniga Labada kalar, jaalaha iyo gaduudka, maasha Allah, markay is ag dhigo qurux ay kusoo baxayaan. Bacdaan saareynaa gees ilaa geeska kaleeto waa saareynaa. Bacda haddii weelkaada uu weyn yahay ee marka halka mar aa fidisid aynu kuula ekaanaynin, bacda waa inaa laba jeer aa saartaa, waa inaa saartaa oo jartaa oo haddana dhinaca kale ka saartaa oo jartaa. Haddii baaquligaada uu halka mar bacda ee deeqaysana waa okay. Hadda waxaan saaranaynaa daboolkii, daboolka ayaan saaranaynaa insha Allah. Si fiican ayaa ugu soo dhejina daboolkii, maasha Allah. Waa kaasa, isagana waa saaranaynaa. Marka wax ka baxsanaysid gees kale wax yar ka qaadaysaa, waa ka baxsanay, sida ayaa ugu celinaysaa haddana daboolka. Kana waxaan kusoo guranaynaa midka cagaarka ah insha Allah. Midka cagaarka ayaan kusoo guranaynaa kane, maasha Allah. Waa kusoo guranay barbarooniga cagaarka ahay, isagana daboolka ayaan soo saar, bacdi ayaan soo saaraynaa, kadibna daboolka ayaan soo saaraynaa insha Allah. Halkan waxaan kusoo guranaynaa sukiinigii ayaan kusoo ridanaynaa halkaana. Sukiiniga ayaan kusoo ridanaynaa. Sukiiniga suuqa marba nooc ayaa lasoo helaa, mar gaagaab mar dheerdheer. Hadda dheerdheerka ayaan soo helay, inkastoo gaagaabka uu ka fiican yahay dheerdheerka, laakiin markaas wixii suuqa yaalla soo qaadanay soo maaha. Waa kaasa, saas ayaa usoo wada baangeeyay sukiinigii. Bacda ayaan soo saarayaa isagane, bacda ayaan si fiican usoo wada saarayaa, kadibna daboolkiisa la soo saarayaa maasha Allah. Caagan aad ayuu u fiican yahay dhibkiisa, laakiin kaas sayskaasa ugu yar ma deeqaayo firiijka. Sayskaska ka waaweyn haddaa wada gelisid alaabaha kale meesha aad gashanaysa kaa xayirmayso. Halkaana waxaa inoo yaala qajaarka. Qajaarka saas ayaa bacda ugu soo xiraa, iskama kaa bedelaayo. Qajaarka saasaa bacda ugu soo wada xiraaya. Waa kaasa maasha Allah, qajaarka bacda saasa ugu soo wada xiray maasha Allah. Waxaa qudaarteenii halihii noo dhinac waa soo wada dhammaystiranay. Waxaan bilaabeynaa marka firiijka in aan dhaqano, waxa ku jira dhanaan kasoo bixineynaa maasha Allah. Waa soo dhaqaneynaa marka firiijka, alaabta ku jirta dhanaa laga soo wada bixinaa, waa lasoo dhaqayaa maasha Allah. Waan kasoo wada bixbixinaynaa waxa gudaha ku jira, waxa dhinaca albaabka ku jira maasha Allah. Halkan waxaa inoogu diyaarsan biyo qandac ah iyo qal iyo baking soda aan kusoo diyaarsanay. Halaasaan firiijka kusoo dhaqanaynaa. Waxaan ka bixbixinaynaa firiijka waxa ku jira oo dhan, waan gooniya usoo dhaqanaynaa. Firiijka gudihiisane gooni ayaan u dhaqanayaa. Isigoo isku dhex jira haddaa dhahda waa dhaqaya, wasaqdii maba ka baxaysa, meelihii geesgeeska iyo wasaqdii ku haraysaa. Waan soo wada bixinayaa maasha Allah, nadiifan kasoo dhigayaa. Firiijka marna waa inaa alaabta ka wada bixisaa oo dhaqdaa, marna waa inaa meeshii yar wasaq ka gaarta aa iska sii tirtirtaa oo halaha horeeta le wixii yar wasaq ka gaara iska tirtirtaa. Laakiin waxaa muhiim ah in aa bishii laba jeer ama hal jeer sidaa u awoodid inaa alaabta dhan aa ka bixisid maasha Allah, oo si fiican aa u dhaqdid kor iyo hoos maasha Allah. Alaabteen dhan waan kasoo wada bixinay firiijkii maasha Allah. Waxaan bilaabeynaa inaan soo dhaqano maasha Allah. Isbuunyada ayaan kow kusoo dhaqeynaa, dib ayaan mara nadiifa usoo qaadanaynaa oo qoyan aan ku tirtireynaa kor iyo hoos. Firiijkeen wasaq saa'id ma ahan, maalin dhow ayaan dhaqay. Laakiin hadda qudaarta gelinaysid, qudaarta waxay ku jiraysaa soo ma ahan baryo. Marka inaad si fiican isaga nadiifisid meelaha luqluqyada ahne waxaan ku nadiifinayaa brushka. Bacdaane supermarketyada ayaa kasoo gadan kartaa, Meesha oo birta intaad alaabta saarana iska saareysaa. Maasha Allah, waxay ka ilaalinaysaa wasaqda badan oo ku dhici laheeda birta. Maasha Allah, firiijka markaa soo dhameysanay kadib saasa ugu soo baangeysanay wixii albaabka inoogu jira, yaanyadii, mayoneyskii, qalkii, sharoobo halkaas iigu jirto. Maasha Allah, intana waxaan soo saaray bacyaashii aan idi tusaayay. Bacda way dheerta markaa kasoo gadanaysa supermarket, kadibna waa xirxiraa, waan jarjaraa. Halkan liin babeelada aniga hoosaan kusoo shubtaa, yaanyo badanaa ma soo gato. Liin babeelada halkaasaan kusoo shubtaa. Halkan waxaa inoogu diyaarsan qudaarteenii dhan. Maasha Allah, caagadahaas ayaan kusoo wada shubanay. Maasha Allah, yaanyada aniga suuqan aan kasoo adeegta kama soo gato yaanyada. Yaanyada halihii aan u baahanahay bis ayaa hal mar soo gataa oo aan isticmaali karo beriyo 5 biri camal, kadib haddana waan soo gataa. Halkan waxaa ii yaalo digirta cagaarka aheeda, waan soo xirxiray. Digirtaan idiin sheegaya dhahay waa soo qolofkan kasoo qaadaa. Digirtii dheerdheerada aan soo jarjaray, qajaarkii, maasha Allah, barbarooniyaashii dhan intaasoo caagada ayay alaabteen noo wada noqotay. Maasha Allah, qurux ayay kusoo wada baxeen markii la wada baangeeyay. Halkan waxaa iigu jira kaarootadii. Kaarootada bacdaasaan kusoo xirxiraa. Bacda gees yaris ayaan ka dilaaciyaa si wax yaris oo hawo ee u hesho. Haddii cubtaa way dhididay keenaysaa, soo maahan. Halkan waxaa iigu jira liin dhanaantii. Liin dhanaanta waxaan kusoo xirtay bacda laga bixiyo rootiga, bacdaas ayaan kusoo xirtay. Broccoliga laba nooc ayaa u seef garaysan kartaa. Bacda ayaa kor uga soo duubeysaa haddaa rabtid, qaarna waa dhiga kartaa. Aniga saan waa u seef garaystaa oo bacda ayaan kor uga soo duubaa. Qaarna waxaan kusoo shubtaa bacdan oo sibloga. Halkaas bac ayaa ii taalay. Broccoligii iyo cornflower ayaan isku soo jarjaray, meesha ayaana kusoo shubtay. Maasha Allah, markii aad isticmaaleyso diyaar ayay ku yihiin. Waa kaasaa cornflowerhii iyo broccoligii. Bacdaasna wax ma haleynayso, maasha Allah. Bacda haddii wax aa ku ridatid way safe ayay ahaanayaan, maasha Allah. Bil xitaa way dhaafsiisaa. Maraan ku shubo qudaarta, mar waxaan ku shubaa baashonka, sideeda ayay ahaanaysaa, ma isbedelayso qudaarta oo dhan. Maasha Allah, sanjabiilka qoyan iyo kaaroodka bacda ayaan kusoo xirtaa. Maasha Allah, marka waxaan bilaabayaa alaabteyda in aan ku baangeysto firiijka. Halkan digirta dheerdheerka iigu jarjaran, digirta dheerdheerta iyo digirtan yararta iyo kaarootadana gooni ayaa iyagana isugu soo jarjartay. Halkan waxaa iigu diyaarsan fruutkii oo dhan, cambe iyo afkaadho, laakiin fiidiyooga ayaa igu dheeraanayo, hadda kuma soo dirin fruutka anigoo diyaarsanayo. Mar kaleeta ayaan idila qaybsanaya insha Allah. Mar kaleeta ayaan idila qaybsanaya anoo fruutkayga diyaarsanayo. Qudaarteyda firiijka sidaan ugu baangeysta ayaan idin tusayaa, maasha Allah. Halkaane waxaa iigu diyaarsan digirtii yararta, digirta dheerdheerka, kaaroodka. Maasha Allah, waa la helaa iyadoo diyaar oo supermarketyada taalo, laakiin aniga waan isku diyaarsadaa. Sidaana inaan u diyaarsada, bacyaasha ku xirta qiyaasta aan isticmaalayo insha Allah. Qiyaasta isticmaalayaan bacyaasha ku xirxirta, maasha Allah, saasaan usoo xirxirtay. Qiyaasta rubac rubac camal ayuu iigu xirxiran yahay. Mid meesha barafka ayaana gashtaa digirta yararta ah, midaan aan diyaarsaday, digirta dheerdheerka ah, waxaas dhan meesha barafka ayaan gelinayaa ayagane. Maasha Allah, firiijka saas ayuu kusoo baxay. Kore kaaroodka meesha koraan ku baangiya, soo bacyaashiisii ku xiran. Meeshaan barbarooniyaashii ayaa iigu jiro, liin dhanaantii, sukiinigii meeshaas hoose ayay iigu jiraan, maasha Allah. Iga raali noqda walaalahayga, korontadii ayaa dantay. Meeshaan ugu hoos markaa maraynay, caagaas waxaa iigu jiro jiiskii Ayaa asna kusoo diyaarsaday oo soo jarjartay, maasha Allah. Cheese-ka waa kaasaa, jabkaa isticmaalaysid ayaa kasoo baxsanaysaa. Waxaad markii diyaar ku yihiin hawsha dhan way kuu fududaanaysaa. Cheese-kaan isticmaalayan waa mozzarella, mozzarella cheese ayaan isticmaalayaa, asxaabteyda qaali.